Soonqaad wanaagsan. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil kulmisa dhammaan shucuubta muslimiinta oo ay Soomaalidu ka mid yihiin.
Sida bulshooyinka caalamka ay u leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo kala duwan oo u gaar ah bisha Ramadaan, Soomaaliduna waxaa caado u ah.
Qurxinta guryaha iyo wadooyinka, diyaarinta cuntooyin kala duwan isla markaana leh dhadhan wanaagsan.
Booqashada ehelka iyo asxaabta, afur wada jira, caawinta masaakiinta iyo weliba dhaqamo kaloo aad u wanaagsan.
Cuntooyinka Soomaalida ay dhaqanka u leeyihiin bisha barakeysan ee Ramadaan waa ay badan yihiin.
Miis walba oo Soomaaliyeedna xilliga afurka waxaanan ka marnayn sambuuska, burka, mishaarida iyo cuntooyin kaloo fara badan.
Sida aysan cuntooyinkaasi uga marnayn guryaheena,
ayay astaanna idinla qaadanaysaa waqti qurux badan.
Ku sooma farxad iyo caafimaad.